Sidaad ogtihiin saaxiibayaal, waxaynu dhowaan soo saarnay kooras cusub oo lagu baranayo AI-ga. Sidoo kale waxa aan si joogtaa idinkula wadaagaa kanaalkan muuqaalo ku saabsan AI-ga iyo sida loogaga faa'iidaysto qeybaha kala duwan ee nolosha. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ku saabsan AI-ga, balse ka duwan muuqaalada hore aan idinla wadaagi jiray. Maanta waxaynu ku hadli doonaa marka ay tahay AI-ga inaad iska ilaaliso, ama AI-ga qeybtiisa taban ee adiga mushkiladda kuu keenaysa inay wax ku tarto iska daayo. Saaxiibayaal, maro badan waxaan idiin sheegaa dadka maanta hore socodka ugu badan sameeya inay yihiin dadka la jaan qaada AI-ga ee isticmaala, maadaama waqtigan aynu maanta joogno la yidhaahdo AI era, dadka hore socodka ugu badan sameeyaana ay yihiin kuwa la jaan qaada AI-ga ee isticmaala. Haddaba saaxiibayaal, dad badan oo aan anigu ka mid ahay, maalinkii waxaanu aaladaha AI-ga gelinaa waqti ka badan waqtiga aan gelino Facebook iyo Instagram-ka oo la isku daray. Haddaba saaxiibayaal, sida koorsooyinkan ku tilmaamo, muuqaaladan idinkula wadaago, aad baan ugu soo jeediyay anigu qof kasta inuu AI-ga la jaan qaado, barto, isticmaalo, kadibna AI-ga uu ka dhigo caawiye isaga u gaar ah oo markaa u adeega. Haddaba saaxiibayaal, mar kastoo aad badsato isticmaalka AI-ga, waa mar kastoo aad khatar ugu jirto AI-ga qeybtiisa taban in ay ku saameyso. Haddaba waxaan rabaa maanta inaynu saaxiibayaal si hufan isula eegno bal AI-ga qeybtiisa taban ee ay tahay inaad iska ilaaliso waxay tahay iyo sida aad isaga ilaalin karto inaan kuu sheego. Saaxiibayaal, mar kastoo aad AI-ga isticmaalkiisa badsato, waxaa dhacda marar fara badan shaqooyin fara badan oo ay ahayd inaad adigu qabato oo maskaxdaadu go'aan ka gaadho inaad xagga AI-ga u rarto. Waxaa la yidhaahdaa AI offloading baa English lagu yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa mar yani marar fara badan AI-ga waxaanu isticmaalnaa inaynu go'aano ku qaadanno. Go'aanada qaar way fiican tahay, laakiin mar kastoo aad AI-ga isticmaasho, dad fara badan waxaa ku dhaca inay yacni noloshooda go'aamaday qaadanayaan oo dhan intay maskaxdooda ka soo raraan oo AI-ga u raraan, AI-gu ay noqoto midda go'aanka ka qaadata. Haddaba meesha waxaa ku luma oo qofku uu ku lumiyaa awooddii maskaxdiisu ay lahayd ee ahayd inay fikirto, go'aamana qaadato. Haddaba markaad AI-ga isticmaalayso saaxiibayaal, marar fara badan AI-ga u isticmaal inaad go'aana qaadato ama in go'aanada aad qaadanayso ay kaa caawiso oo sidii qof kale AI-ga fikirkeeda aad eegto waxa ay ka qabto. Balse marar fara badan markaad go'aanka qaadanayso waa inaad adigu isticmaasho maskaxdaada. Haddaba sida aad isaga ilaalin karto AI-ga qeybtiisa taban waxa weeye, mar kastaba waxaad niyadda ku haysaa marka aad go'aana qaadanayso AI-gu inay tahay caawiyo adiga kuu gaara, laakiin AI-gu aanay ahayn midda go'aanka iyadu kuu qaadanaysa. Go'aano fara badan oo noloshaada ah ha u rarin AI-ga. AI-ga mar kastoo aad doonayso inaad wax ka go'aan qaadato ha la aadin. Mar kastoo aad AI-ga isticmaasho, waxaa laga yaabaa qofku isagoon is ogeyn inuu AI-ga xaggeeda u janjeersado oo su'aal kasta ama go'aan kastuu qaadanayo, ha weynaado ama ha yaraado, ee uu AI-ga la aado. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ay tahay inaad iska ilaaliso waxa weeye, AI-ga xog ahaan u isticmaal, go'aan markaad qaadato inay kula eegto u isticmaal, balse si aanad u lumin awoodda maskaxdaadu ay leedahay ee ah inay ka fikirto, weliba ay u fikirto si critical ah, si aanad u lumin AI-ga marnaba go'aan qaadashada ha u isticmaalin. Hase yeeshee AI-ga waxaad u isticmaashaa sidan oo kale: markaad doonayso inaad wax muhiima go'aan ka qaadato, adigu ka feker, dabadeedna natiijo hel, natiijadaada ku go'aan qaado oo sidaa ku soco. Haddii aad ka maarmi weydo AI-ga inaad fikir inay kula eegtana, markaad adigu go'aan qaadato AI-gu ha kula eegto, dabadeedna markaa go'aanka AI-gu qaadato iyo kaaga isu eeg. Haddii AI-gu wax kugu kordhiso, markaa sidaa ku qaado. Qodob labaad baa muhiima saaxiibayaal marka la joogo AI-ga go'aan qaadashadeeda. Aaladaha AI-gahi inta ugu badan waxaa loo sameeyey inay adiga ku raaligeliyaan. Marar fara badan go'aamadaad qaadanayso iyo sidaad u fikirayso haddii xitaa ay khaldan tahay, wax laga yaaba AI-gu inaanay kuu sheegin ee iyada oo kugu qancinaysa aaladda inaad sii isticmaasho, wax aanad rabinna ay kuu sheegto, inay AI-gu kugu raacdo. Marka AI-ga waxaad u tixgelisaa markastaba computer machine ah oo caawiyo kuu ah. Ha u arkin marnaba yacni qof adiga oo kale ah ama maskaxdeeda ha isku hadleen. Adigu go'aamada qaado, dabeedna haddii aad uga maarmi weydo natiijooyinka inaad la wadaagto AI-ga la wadaag, laakiin marnaba Waxyaabaha ay tahay adigu inaad go-aanka qaadato, awoodaha maskaxdaada aad isticmaasho, ha u rarin xagga AI-ga. Haddii aad mar kastaba barato inaad wax walba AI-ga weydiiso, go-aamadaad qaadanaysaba aad AI-ga la aado, waxaa dhacaysa marka dambe maskaxdaadii, maadaama aanad ka fakaraynin, inaad noqoto qof AI-ga ku tiirsan. Inaad noqoto qof AI-ga ku tiirsanina waxay dhibaato ku keenaysaa maskaxdaada qeybaheedii fikirka, oo mar haddii aanay fikiraynin ama aan la isticmaalaynin, laga yaabo awoodoodu inay hoos ugu dhacdo. Waxyaabahan aan sheegayo, saaxiibayaal, ma aha waxaan anigu niyadeyda ka keenay. Daraasado fara badan ayaa soo baxaya iminka oo sheegaya bal dadka ay ku dhacayso inay AI-ga ku tiirsanaadaan, iyagoo tilmaamaya waxyaabahan aan idiin sheegayo. Bale xitaa magacan aan isticmaalayo ama ereygan aan isticmaalayo ee ah cognitive overloading waxaan isticmaalaya maaha, ee waa erey aan soo xigtay oo loogu yeedho dadka AI-ga isticmaala ee AI-ga ku tiirsanaada sida ay noqdaan markaa. Haddaba saaxiibayaal, qeybta 10 ee AI waxa weeye waa in dadku caadaystaan ama AI-ga qabatimaan, oo halkii iyagu noloshooda go-aamada qaadan lahayn eegi lahaayeen ay AI-ga ku tiirsanaadaan. Sida keliya lagaga hortagana waa inaad ogaato AI-gu inay tahay mashiin adiga caawiya kuwa ah, laakiin aanay ahayn marnaba waxa loogu talagalay inay adiga ku bedesho oo go-aamada kuu qaadato. Midda labaad ee muhiimka waxa weeye, AI-ga markastood isticmaalayso oo aad doonayso inaad go-aana qaadato, marka hore adigu ka feker, dadna natiijada markaad la timaado AI-ga u bandhig, haddii wax kugu kordhinayso iyo haddaanay kugu kordhinayninba. Qodobka saddexaad ay tahay inaad ogaataan waxa weeye, AI-ga waxaa loo sameeyey maro fara badan waa inay adiga ku caawiso, kaama hor imanayso. Haddii aad khaldantahay xitaa waxaa laga yaabaa inay khaladkaaga kugu raacdo oo fikirkaaga iyo siduu uu sheegay ay kugu raacdo, maadaama loogu talagalay aaladan inaanay adiga ka hor iman ee ay adiga kaa farxiso. Saaxiib yaal, muuqaalka intaas ayaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalkan, like inoo saar. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin, waana rajeynayn, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalka waxyaabahan ku tilmaamay haddii aad wax ku darayso ama waxaan tilmaamay aad igaga soo horjeedo, waxaan jeclahay qaybta commentiga inaad kusoo qortaan. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.